Idinka laftiina SSC Khaatumo waxaa laidinku eedeynayaa idinkoo Puntland la ologa oo garab siyaasadeed la ah in aad dhaafteen oo dowladda federaalka la xidhateen. Muxuu uga jawaabaysaa?
Dowlad goboleedka SSC Khaatumo waa dowlad goboleed ka tirsan federaalka Soomaaliya, kama tirsana federaal Puntland, kama tirsana. Annaga iyo dowladda Puntland waa u simannahay dowladda federaalka ah. Marka annagu waa naqaanaa qiblada siyaasiga ah ee nagu habboon, waa naqaanaa, mana aaminsanin in tallaabo qalad aanu qaadnay.
Dadaa qaba ka hor dowladda federaalka idinkoo la tashan kara ka hor inay ahayd inaad Puntlandna la tashataan oo xidhiirka Puntland aa wanaajisaan ka hor intaydin wanaajin kan Xamar.
Waxa la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa in dadka qaar aanay ogeyn xidhiidhada lala sameeyey dowladda Puntland aad bay badnaayeen, kuwa dadban ama kuwa private ah iyo kuwa publicaba waanu la samayn si aanu wada hadallo oo isu dhowaansho iyo wada shaqayn iyo pointiga siyaasiga ah aanu wada qaadanayno aanu uga wada hadallo. Laakiin waxay ka suuro geli weyday dhanka maamulka Puntland bay ka suuro geli weyday. Weliba si cad baad arkaysay Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Ow Cali oo casuumaad u fidiyey oo in halkan lagu soo dhaweeyey maamulka Puntland, si public u sheegay, si privatena waa loogu diray. Ugu dambeyntii waxaad ogeydeen in guddi la abuuray dhinacayaga ka shaqaysa xidhiirka labada maamul. Wax jawaaba ilaa haddadaa kama hayno. Madaxweynaha maamulka Puntland, macal asaf, waxaan arkayay isagoo maalin dhaweyto meel ciidan tababar loogu xidhaya ka hadlaya oo u hadlaya sidii dad aan waxba ogeyn dadka ula hadlaya. Xidhiirka waxaa xumaaday ama gaabiska noqday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni gacantiisay gaabis ku noqday. Aad baan ugu dadaalay in xidhiirka la hagaajiyo, stilla waa u diyaarsanna, laakiin halka ay qabyada ka tahay ama ragaadku kaga jira waa xagga maamulka ah.